Hay-adda dambi baarista CID oo kaashanaysa baarayaal u dhashay Britain ayaa daboolka ka qaaday DNA-dii ugu horeysay baaritaan laga helay falkan goobtii uu ka dhacay. Waxa aynu eegi doonaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan kiiskii uu galay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo dilkii u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Marka hore muuqaalkan like saar kuna soo biira YouTube-keyga. Hay-adda dambi baarista CID oo kaashanaysa baarayaal u dhashay Britain ayaa daboolka ka qaaday markii ugu horeysay DNA ugu horeysay oo laga helay goobtii falkan uu ka dhacay oo ahayd hoygii oo ku noolaayeen. Baarayaasha ayaa kiiskan ku saleeyey macluumaad waaweyn oo aad la yaabi doontaan, waxaana ay sidoo kale sahmin ku sameeyeen goobta uu falku ka dhacay iyo goobihii rasmiga ahaa oo ay mareen markii falka uu dhacay dadweynihii u gurmaday Luul Cabdilcasiis ee behaw naxariiste. Baarayaasha u dhashay dowladda Britain ayaa xaqiijiyey in falkan uu si toosa u dhacay oo uu geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii DNA laga helay albaabada guriga. Sidoo kale waxa ay kaashadeen oo ay baaritaan ku sameeyeen dharkii iyo wixii ugu dambeeyey ee la taabtay qolka falka uu ka dhacay. Baarayaasha hay-adda dambi baarista CID ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen baaritaankan ay samaysay dowladda Britain iyo khubarada heerka caalami ah ee loo soo diray si kiiskan meel uu ugu dhaco. Baarayaashu waxa ay sheegeen in kiiskan uusan ahayn fal aan ku talagal ahayn, uu yahay fal toos loo galay oo la maleegay. Waxaana ay sheegeen iyagoo xaqiijinaya in kiiskan uu yahay dembi darajada heerka koowaad ah marka loo eego dowladaha adduunyada inteeda kale. Hay-adda dambi baarista CID ayaa xaqiijisay in kiiskan uu sidoo kale yahay kiis rasmi ah oo uu galay ninkan oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay soo xukumeen maxkamadaha heerka gobolka Banaadir ah, sida maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka gobolka oo ay labaduba isu mareen kadib racfaan ay kasoo qaateen xukun ku dhacay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey kiiskan u fadhiisatay iyadoo ka yeelatay dhowr dhegeysi, waxaana uu soo jiitamayay muddo tan iyo markii uu falkan dhacay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay cuskatay cadeymo iyo markhaatiyo kala duwan oo maxkamadda la horkeenay. Waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah Sida Cali Macalin Daa'uud. Racfaan ay qaateen ayay ugu soo wareegeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ehlada Sid Cali, iyagoo halkaasi ka bilaabay baaritaan kale maxkamadda racfaanka gobolka. Maxkamadda racfaanka gobolka ayaa baaritaankeeda iyo dhegeysiga kiiskan ballaarisay, waxaana ay keentay dadkii ay qusaysay arrintan oo ay qayb ka ahaayeen dhakhaatiirta cisbitaal Digfer, dhakhaatiirta cisbitaal Caalami oo ahaa cisbitaalkii ugu horreeyey ee la geeyey Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay, waxaana ay heshay qaraa'in cadeymo, iyada oo kiiska markii ugu muhiimsaneed ee la dhegaystay uu ahaa dhakhtarkii Luul Cabdilcasiis daweynayay xilliga ay ku jirtay xaaladda adag. Waxa uu sheegay in Luul aysan ka guban cagaha hoose oo uusan dab ka iman, taasoo muujinaysa maragaha qaraa'inta iyo markhaatiyada kala duwan ee maxkamadda la horkeenay. Sidaas ayayna ku ayiday xukunkii maxkamadda gobolka, waxaana ay ku riday si lamid ah xukun dil toogasho ah. Kiiskan ayaa xujo ku noqday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa kiiskii ugu cuslaa taariikhda ee soo mara bulshada Soomaaliyeed. Markii uu dhacay xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, si lamida waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn oo ay cabasho qaadanayaan una gudbayaan maxkamadda sare ee dalka. Kiiska ayaa mar qura hoos loo dhigay awooddiisa, waxaana la helay xogo iyo macluumaad kale oo dheeraad ah. Baaritaano iyo sidoo kale macluumaad la helay ayaa waxa ay sahashay in kiiskan gebi ahaanba hoos loo laalo, waxaana la helay kadib markii khubro ka socda Britain ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya hay-adda dambi baarista CID oo ay ka howlgalaan khubaro caalami ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Waxaa la tegay goobta falka uu ka dhacay oo ahayd gurigii ay wadajir ugu noolaayeen. Waxa ay sameeyeen oo keliya in ay baaraan DNA da goobta iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee goobta falka uu ka dhacay. Gaar ahaan waxa ay sahmiyeen oo ay tageen qolkii uu falkii ugu dambeeyey ee gubashada ka dhacay. Baarayaashuna waxa ay xaqiijiyeen oo ay gal cad u gudbiyeen hay-adda dambi baarista CID ee magaalada Muqdisho, waxaana ku qornaa macluumaad rasmi ah oo muujinaya falkan.
Iyadoo la adeegsanayo xeeldheerayaal caalami ah ayaa kiiskan lasoo gabagabeeyey. Sidaasi waxaa sheegay baare ka tirsan CID Muqdisho. Hadda Siid Cali waxa uu ku jiraa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu wajahayaa tiirka toogashada xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga filayo inuu saxiixo dilka kiiskan. Markii uu kasoo gudbay labada maxkamadood, waxaa la rajeynayay in madaxweynaha uu dhaqsiyaba saxiixo, inkastoo howlo iyo mashquul madaxweynaha soo wajahay oo uuna xafiiska fadhiisan, waxa ay sababtay in la dhooro madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan loo gudbin doono dabeeqada bishan dhowr kiis oo maxkamadaha dalka ay xukumeen, sida maxkamadda ciidamada, maxkamadda racfaanka, tan gobolka Banaadir oo la xiriira kiisas dil ah. Qisaasta marka la fuliyo, waxa ay la sheegay in warbaahinta loo xaqiijin doono in si toos ah qisaastii loogu fuliyey sida Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo galay oo lagu helay dembiga iyo dilkii u geystay Eebaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Waxa ay si wadajira uga shaqayn jireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kiiska Siid Cali ayaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in laga eego cadaaladda, islamarkaana cadaalad loo helo gabadhii dhimatay ee dabka la qabadsiiyey. Siid Cali bilowgii hore furitaanka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka hor caddeeyey in kiiskan uu galay, islamarkaana uu dabka isagu shiday, islamarkaana uu soo gaday shidaalka. Maxkamadda gobolka ayaa markaas waxa ay bilowday baaritaanka la xiriira kiiskan, maadaama Siid Cali uu isagaba maxkamadda ka hor qirtay. Caddeemo kale oo hore Siid Cali looga qoray ayuu beeniyey, xilli xeer ilaalinta ay caddeemo ka heshay oo ahaa in Siid Cali uu beeniyey guud ahaanba in dabka uu isagu shiday, markii maxkamadda uu yimidna uu isbedelay. Si kastaba, qoyska Luul Cabdilcasiis ayaa waxa ay yihiin sugayaasha cadaaladda. Aabbaha dhalay Luul Jaziira, Eebaha u naxariistee, ee la yidhaahdo Cabdilcasiis ayaa waxa uu weli sugayaa in la fuliyo cadaaladii uu gabadhiisi u raadinayay muddo dhowr bilooda. Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira dadka yaqaana waxa ay sheegeen inay ahayd gabar bashaasha oo firfircoon, hooyo Soomaaliyeed oo caruurta korinteeda ku wanaagsan. Waxa ayna dad badan ku ammaaneen kaalintii ay ka qaadatay soo barbaarinta ubadkeeda, waxaana ay ahayd hooyo inta badan diiradda saarta arrimaha waxbarashada ubadka, iyada oo si weyn uga warqabtay ubadkeeda. Haddaba Siid Cali Macalin Daa'uud marka la toogto oo la fuliyo xukunkiisa kadib, magaalada caasimadda ah Muqdisho sidee ayay noqon doontaa?